Baahida ugu sii weyne uu inoo sheegay ninkan dhakhtarkan farsamo yaqaanka ka ah howlahan waa gaadiid. Bal haddii la yidhaah meeshaanu daanu ka gananaanu bas yar u iibinana waanu isku dayaynaa.
Mar labaad mahadnaq u soo jeedinayaa shakhsiyankayga, maadaama madaxweynihii, duqii magaalada, ee maaragtay badhasaabkii gobolka iyo xubnihii kale bulshada ka socday ay maanta halkan nagu soo booqdeen oo ay nala arkeen baahida jirta ee ka jirta bulshadeenna iyo ubadkeenna iyo tabarruca ay maaragtay ururkan aasaasay carruurtan baahida gaarka ah leh ee halkan ku ururiyey ee maaragtay ka soo bilaabay seeskoogii oo maaragtay ilaa iminka heer gaadhsiiyey.
Madaxdayada qaaliga ah ee halkan ku sugan ma aha kuwo maantaoo keliya arkay, waa kuwo xogtoodoo dhanba haya, naga caawiya, hadday badhasaab tahay, hadday maayirka tahay oo aad uga qaata qayb weyn, hadday madaxweynaha oo dee hawshiisuba ay tahay, aad iyo aad bay maaragtay noogu hayaan wax badan. Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Run ahaantii markii koowaad ma aha, waa dhowr jeero horena waan soo booqannay. Dadka halkan joogaana waxay ka mid yihiin dee bulshada degan degmada Boorama. Waxay leeyihiin xuquuqaha ay dadka caadigii leeyihiin ayay iyaguna leeyihiin, ay ka mid tahay dee inuu qofku noolaado, inuu helo waxbarasho, in laga saacido wax kasta oo noloshiisa kor u qaadaya. Iyagu waxay intaa dheer yihiin, maadaama ay yihiin dad baahi gaara qaba, in wixii hore ee aynu qabanina ay tahay wax waajiba, iminkana baahiyaha laynoo sheegay aynu isku tashanno. Oo hadday noqoto dhakhaatiirta, waxaa jira intaasoo dhakhtar oo jooga gobolka iyo degmadaba, oo xogtan haddii aynu gaadhsiinno sidii aynu xaruntan ugu soo xidhi lahayn, oo wax badan oo kharash aanay nagaga baxayn, laakiinse aynooga baahan fikir iyo wadatashi. Waxaana rajaynaynaa in dhakhaatiirta iyo cid kasta oo aynu arrinkaasi gaadhsiin karno aynu kala tashanno.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha xasuusinta inu xasuusiyey bal inaynu xaruntii soo eegno oynu ku noqnoqonno. Madaxweyne, dadkan horta Ilaahay inagunbuu nagu eegayaa. Hees baa jirtay odhanaysa, ma ogtahay curyaankaba caagan loomay caynkaa wax loo yidhi kuwa cararaya inay ku cimri qaadan, annaga cimri qaadasho inoo tahay. Dadka waxaysana waxaanu leenahay, war waxaan adduunya waa laga tegayaa. Dadka u baahan waxaa bixinaysaan midaad jaad u qaada maaha, mid qada xoog loo qafqaflood wax siisan maaha. Waa dadkaa baahiyaha gaarka le Ilaahay nagu eegayo inaynu u dadaallo. Annagu gobol ahaan kolley raashinka yarana soo mara lambar 1 waxaanu horta iyaga hala siiyo se, laakiin kuma kaaftoomayaano dee iminka wixii baahiyihii laynoo xaadiriyo kale inaan ka baxayn. Bal waxaanu isku dayaynaa amba kuwan ha noqdaan amba kuwa Hargeysa doqone, dhakhtarrada neurologiga iyo kuwan lafaa labadaba intaanu warqado qorro aanu ka codsanayno horta inaynu soo siyaartaan waxana la arkaan. Waanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu keenno dhakhaatiirtaana. Waxa kale baahida ugu sii weyne uu inoo sheegay ninkan dhakhtarkan farsamo yaqaanka ka ah howlahan waa gaadiid. Bal haddii la yidhaah meeshaanu daanu ka gananaanu bas yar u iibinana waanu isku dayaynaa.
Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa howlwadeennada halkani hawsha ka wada, oon ogahay in cid mushaharkan ku qaatay ayna jirin oo samafal inta ay ku wada shaqeeyaan dhammaantood, oo maanta awoodihii xukuumadduna awooda carruurta aan ku arkayno maanta Boorama aan ku arkayno, magaalo kasta oo Somaliland ka midana way jiraan carruurta baahya gaarkii. Awoodda xukuumaddeennuna ma gaadhin weli inay waa daboosho baahiyahooda, laakiin side cid walba sa isku xilqaantoon bay wax ku qabsan kartaa. Runtii halkani Boorama howlwadaanka joogaayo xilqaan weyn bay sameeyeen runtii, oo ay isku xilqaameen, oo dumarka waliba Khadra guddoomiyaha hogaaminayso, haweeno badan inta gudaha shaqeysa.
Haweenku waxa u shaqeeya.
Meesha dhan waxa u shaqeysa haween baa u shaqeeya. Wixii soo raaca waa macallimiinta oo ninkan maanta ninkan dhowaan la helo imika muddo 4 bilood meelaha 5 bilood buu imika joogaa. Khabiirkaas wax badan buu dadka aqoontiisa kaga bedelay. Wixii dee u baahan yahay kalena inoo sheegeen, waxa aynu soo raadin karna soo raadinaynaa waan ku soo kabanaa insha Allah. Isagana aad iyo aad baan runtii Saleebaana ugu mahadnaqaynaa.
Isagoo halkaana hawl ka haya, halkana wiigii 3 cisho ayuu yimaadaa halkana. Waxaan le jasaakum Allah khayr, inkastoo cid kastoo khayr ka shaqaysa. Runtii waxaan la iloobi karayn marwada Raxma Xaaji Maxamed Sultaan, runtii oo har iyo habeen shaqo kale baan haynin, oo iyadoo hawshan hogaamiye ka ah oo biilkeeda ku bixisa, maaragtay, kira iyo wax walba ku bixisa. Iyadana runtii wax la iloobi maaragtay, iyadana aad baa lagu mahadnaqayn. Qof la iloobi kara maaha, waa qof aad u qiimo badan runtii oo u xaydan ama u darban inay samafalka iyo dadka masaakiinta inay caawiso u darban runtii.